Fiima Xaawataako intay u tagtay iyada ee gabdha heer Khaatumaha gooshaa la saaray isagoo qaldan oo guri ka dhex qaylinaya. Waa masiirkii dhammaa garaadkii la sheegayay oo gabagabadii dadkan iyo dalkan before tolaayay kacay gala dagaalka ay dadka ka qaylinayay. Maalintii gabagabada ay soo gaadhay ee ay gabagabada soo gaadhayna qol isku soo xidhay ee kii shalay labada lugoodna goynayay, labada gacmoodna goynayay, garab siinaya Siciid Cabdilaahi Deni bay walaala inta u tagtay gooshaa la saartay, tiri: "Halkaagasaad ku ceebaysan tahay, halkaana kusii ceebaysno, qolkaa kusii dhex jir." Waliba xildhibaan baa la siiyey. Anigu waxaan rabayna wasiir iyo waxa weeye lambaro waaweyn la siiyo Xaawotaako. Nimankii qaqablayaasha ahaa ee shalay maydkan iyo dhaawacan ka cararaya tuuga suudka u soo xidhay gabadha, walaala, intay go'ashaalka geesyada gabdhaha Dhulbaantay, gabdhaha reer Khaatumo intay kaxee tageen ay hogaaminaysay ee gooyaalka shaalkaa saaraysay ee Axmed Karaash gurigiisa ugu tegaysay ee waxaweeye ee Garajaamac gurigiisa ugu tegaysay ee waxaweeye Shiine gurigiisa ugu tegaysay ee nin walbo ina gumeeda gurigiisa ugu tegaysay. Walaala, Xaawataako ahayd, Fiimay ahayd, Fiime Quujay ahayd Xaawataako. Xaawataakadii guri heerkan wey walaale, Khaatumo wey. Adna idinkuna waxa weeye waxaa laydinka kari waayey war $100 ciidanka, $20 ciidanka dirac, war lacagta dirac. Halkaa lasoo fadhiisanaya. Marka talada Fiima Quuja gacanta ku hayso, talada naagtar gacanta ku hayso, maxaa taladeeda ka quseeya walaale? Gabadhani waxbay qabatay. Cadowgii oo dhan iyo mucaaradkii oo dhan bay nin walba gurigiisa guri qol ku xaraysay, goosaa la saartay, laabta saartay, waa wada suuxeen. Ay maantana shalayna ka dhex khudbadaysay shirkii qurada badnaa ee waxa weeye ee madaxweynuhu isku sheegayey Firdhiya inuu madaxweyne yahay isku sharaxayay. Waxay ku tiri: "Nimankiina suudadka noo soo xidhay ee falayiinta ahaa ee shalay markaa dhixigbaxayna cararay, maantana suudka noo soo xidhayo, walaala hanoo hanjabine. Xaq waxa weeye doorashada gala, laakiin nooma hanjabin kartaan." War wiilka ninka Dhulbaante ka dhex kara kelmadda ka dhex dhigi karaa waa kee? Ina waan isnaqaanaa Dhulbaanto waa iyo qofka dhigi karaa Fiima ahayn. War hanoo hanjabin, hanoo bootina, ciidanka kala qaybinina, furintana ha baninine. Doorasho haddaad doonaysaan, fulayiin baa tiini. Fulayiyow shalinta xabadda markay nagu socotay cararayey eena ka cararayay xabadda, maantana markaan guriga xoraysan nagu soo noqday ee kursiga jeclaystow, walaala, si akhlaaqhumaa, si akhlaaq leh doorashada u gala. Yaa dhihi karaa aan Fiimo Quuja ahayn? Xaawataako yaa Xaawataako baa dhihi karta. Fiimo Xaawataako, Xaawataakada nool Fiimo Quujoon baa odhan karta. Yaa odhan kalo kale? Meeshan akhlaaqxumada joojiya. Waxaan ku noqonayaa, waxba ma ogidin haddaad heer Khaatuma tihiin, heer Maakhirna waxba ma ogidin. Maakhirna ma Warsagelina inta xanuunsanaysaa nooga timi, dad caafimaad qaba nooma iman. Maxamuud Saleebaan baanu wax la qaybsanaa. Dadku waxay moodayaan inaanu Majeerteen ka cararnay. War kamaana cararin Majeerteen, waxbay nala qaybsadeen. War Maxamuud Saleebaan baanu wax la qaybsanaa. War Maxamuud Saleebaan oo aan biyaysmarin baanu u yeedhnay. War Maxamuud Saleebaan oo aan dhinac laga waxba aan ka bedelnayn baanu u yeedhnay. War Maxamuud Saleebaan baanu wax la qaybsanay haddaanu nahay heer Khaatumo. Maxamuud Saleebaan baanu Majeerteen baanu wax la qaybsanay. Maxamuud Saleebaan dadku waxay moodayaan inaanu Warsangeli wax la qaybsanay. Siciid Cabdilaahi Dalay oo shaar kala xidhan baanu wax la qaybsanay. Dadka noo yimid ee aanu dowladda dhammaystiran, ee madaxweynaha dhammaystiran, ee ku-xigeenka dhammaystiran, ee ciidanka dhammaystiran, ee dowlad dhammaystiran intaan ugu yeernay ku nidhi: "Walaalayaalo, isku doon baynu saaranahay, kaalaya. Waxaana shalana waxaana haystaa ina haystee, kaalaya, cadowgaanu ka wada kacno." Walaale, ger allaala geeraanu dhaqaajinaan weyn. Ilaa hadda waxaan arkay dad ku yaacaya oo ku qaylinaya dowladda federaalka.
Ayaa talada la wareegtay oo xildhibaanada bixinaysa. War annagaa dowladda u dhibnay, waxba idinka qarin mayno. Haddaanu heer Khaatumana iyo Maakhir wixii caafimaad qabaa, war annagaa dowladda u dhibnay inaanu walaaladay Maxamuud Saleebaanka noo yimid ee Warsangeliya ee walaaladaya ee aan u yeernay ee waxaweeye caawa haddaan ku idhahno orda gurigiina magaalooyinkiina keena, aan magaalo keeni karin, magaalana aan gacanta ku hayn. Walaale, ilaa waxaanu waan ismari weyne. Wax walba walaale way ku dhegeen, waynala cadow xisaabtameen, waynala cadow xisaabtameen, ilaa hadday nala cadow xisaabtamayaan. Walaalada inaanu isku dhicin markaa waxaanu ka dooranay dowladdu inay noo dhaxayso. Ninkii aan u hanweynayn, ciyaalkiina aan waxba ogeyno, wax walba waxaa rabtaa inaa bannaanka naga ketaan. Haddaanu nahay afhayeenka Khaatumaya, aanu nahay Khaatuma nahay. War wax badanee aadan ogeyn baa jira. War dowladdana annagaa ku nidhi hanoo kala tegin. War ummadaanu la yaabnay baa noo timid. War wax walba ku dhagaysa. War aan horey u soconba. War wax walba lagu arabta inay qabato, wax walba dib u reebto, meel ay u socdaane meel ay ka socdaana garan weyne. Shalay waad maqlayseen ninkii ugu qiimaha badnaa nimankan Maakhira inooga yimid, eraygu yidhi waad maqlayseen. Wuxuu yidhi: "Annagu cuntada annagaa iska leh, idinkuna madaxweynaha idinkaa iskale Khaatumo, annagu cuntada ma annaga u baahanba." Ninkii dhammaaya Warsangeli aan u yeedhnay ee nidhi: "Halyeega, halyeega, halyeega, halyeega Jamaal, halyeega Jamaal, halyeega Jamaal, libaaxi Jamaal, isagaan madaxweynaha saarayna, kursigaan saarayna." Xaggee caawf maanta fadhiyaa? Macaaridkii buu dhex fadhiyaa. War wax walba bannaankaa naga keenina. Walaale, heerka noo yimid ee walaalada wax nala qaybsaday ee wax nala leh, walaale, way nala cadow xisaabtamayaan, waana nagu soo riixay. Foostooyin baa ka dambeeya, waa foostooyin Maxamuud Salebaana, waana nagu soo riixay inay wax nala qaybsadaan. Go'aankooda qalbigooda kama goona, laakiin waa khasbaynaa, annagaa khasbaynaa. Hadda dhegeysta, maanta aqoonsigii aanu weyna u kulnayn ee wax walba uga samraynay waanu haysanaa caawa. Walaalada caafimaadkooda iyagaa garanaya, annaguna caafimaadkii garanayna. Markaanu aragnay ninkii dhammaa ee hanka aanu u samaynay, ee aanu madaxa saarnay, ee aanu qiimo u yeelnay, ee aanu waxa weeye fadhiga uga kacnay, ee ku nidhi kursigan madaxweynaha ku fadhiiso bilaa shuruud, Jamaalow xaggee maxaa u fadhiyaa? Macaaridkii buu dhex fadhiyaa. Meeshii ina gumeedkayagii madaxweyne ku-xigeenkaa fadhiistay ee Shiine buu caawa fadhiyaa. Waa ninkii dhammaayee Warsangeliga ahaa ee aan u hanweynayn, ee Warsangeli oo dhan aan uga hanweynayn. Waa nin dadka iyo dalka wax laga weydiinayo, waa nin waxa weeye wax kala goyn karaa. Wakaa maanta caawa saaka dhex fadhiya Jamaal, macaaridku dhex fadhiya. War Jamaal, maxaa kugu dhacay baa nin waa nala hadilaya ilaa hadda. Halka kuwaa Dhulbaantaa qola isu soo xidhay, isagii qoladii buu ku biiray. Ma inaan madax.